Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay Ayaan Yuusuf Maxamed oo ahayd inan daayar oo hore warbaahinta loo soo geliyey iyadoo ay ku tacadiday haweeney ay isku qoys yihiin, islamarkaasina wasaaradda waxbarashadu oo hore ugu dhawaaqday inay kafaalo qaaday guud ahaanba waxbarashadeeda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ay weeliyeen agaasimaha guud iyo xubno ka mid agaasima xudeeda wasaaradda ayaa waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in ay qaabilaan, islamarkaasina inta nolosheeda ka hadhay ay waxbarashadeeda qaabili doonaan ka wasaarad ahaan.
Ayaa sababtaynu u qaabilnay marka waxa weeye in aynu waxbarashadeeda ay wasaaraddu damaanad qaato ilaa iyo markay bilowdo, ilaa iyo haddii Ilahay yidhaahdo ilaa intay dhammaynayso heerkay ka gaadhay iyadu. Berigii dhaweyto ee aynu warbaahinta ka daawanay waxyaaba ay la kulantay oo laga yaabo dee inay cid kalena ku dhacaan, inagoo caruurta Somaliland oo dhan mas-uulka ah, haddana dee kuwa uu dhib la soo darsaa ama ha yaraado ama ha weynaado, dee damqashadeedaynu leenahay. Ayaana waxaynu ka rajaynaynaa iyo qoyskaba iyo ehelka iyo dhammaan reer Somaliland in aynu la dagaalano oo aynu joojino cid kasta oo tacadi ku samaynaysa caruurta iyo qof kasta oo jilicsan. Marka waxaynu ka rajaynaa ayaana inay wax mustaqbalka markay weynaatay PhD qaadato inay ka shaqayn doonto in caruurta aan fursad u helin waxbarasho, habliyo inaba ama dhiban, sida ay sidii ay ugu gargaari lahayd. Soo dhawaada ayaani abtigeed. De wasaaraddu waa tii idin ballan qaaday inaad waxbarayso. Imika laga bilaabo waaxda waxbarashada tooska ayaa iskuulkay doorato geynaysa, amba ka gurigooda ugu dhow markay doorato wasaaradda ayaana bixinaysa. Haddii Ilahay hadda waxaan kaa rajeynaya inaad dadaasho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxa uu guud ahaanba fariin u diray waalidiinta kala duwan iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya qeybaha kala duwan ee waxbarashada in laga hortago tacadiyada loo geysto caruurta. Waxaanu tilmaamay in wasaaraddu ay mas-uul ka tahay guud ahaanba da'yarta kala duwan ee Somaliland.
Waalidiintana waxaan ka codsanaynaa in caruurta loo edbiyo qaab togan oo wax ku biirinaya maskaxdooda oo wax u sheegida, laakiin aan ahayn wax waxyeelo ku ah jir ahaan, maskax ahaan iyo caqli ahaanba. Goobaha waxbarashada Somaliland oo dhanna waxaan doonaya aan u sheego in ilmaha uu wax ku dhaco, ardayga wax ku dhacaan, 4 ilaa saacadood gudahood waa in xarunta wasaaradda lagu soo gaadhsiiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed iyo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah Xuseen Cabdi Cawil Fodcadde oo halkaasi ka hadla ayaa iyana iftiimiyey in wasaarad ahaan ay garab istaagi doonaan Ayaan iyo waxbarashadeeda, si dhowna ay ula socon doonaan muddada ay ku jirto waxbarashada, iyagoo oo sheegay in Ayaan la geyn doono goob alla goobta ugu jeceshahay in ay wax ka barato.
Maanta waxaa nala joogtaa Ayaan Yuusuf Maxamed Diiriye oo ah muwaadiniin reer Somaliland ah oo tacadi runtii aynu saxaafadda ka aragnay qof haweene oo ay family yihiin ay u geysatay, laakiin ayaana waxaa farxada dee in qarankaaga kuu heliyey in shaqo lagu siiyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan baanku shaqo ku siiyey, wasaaradda waxbarashadana saa wasiirku ku dhawaaqay lagu siiyey. Markaa waxbarashadaada iyo deeqa waxbarashaha wax xuquuq iyo xaqaad waddankaaga ku leedahay. Adna de waxaa laga doonayaa mas-uuliyadda culeyskeeda inaad qaado, sidaad waddankaaga u jeclayd inaad kasii badanna u jeclaato, waxbarashada inaad ku dadaasho. Marka dhammaan muwaadiniinta kale dee reer Somaliland runtii tusaale u tahay, adiguna qarankaaga kuu damqaday dee inaad jeclaato, lana shaqayso, waxbarashadana ku dadaasho. Wasaaradda waxbarashaduna dee waajibkii qaranka ee muwaadiniinta adigoo kale ay ku lahaayeen bay markaa gudanaysaa.
Nebi Yuusuf baan xasuustay calayhi salaam oo ay walaaladii ceel ku rideen oo markii dambena boqor ka noqday oo khasaa'in al ardi lagu wareejiyey Nabiyullaahi Yuusuf. Waxa weeyaan sababtu noocay doontay soo mari kartaa, waanay mahadsan tahay oo ayaan waxaan aad iyo aad iyadana ugu ducaynayaa inay cafisay, oo cafiskana waxa weeyaan astaamaha dadka wanaagsan. Ayaanay soo dhawow waxbarashadaada insha Allahu, hadday buug noqoto iyo hadday qalin noqoto iyo hadday wax dhigashada noqotoba wasaaradda waxbarashada qaaday.
Shaafici Ciise oo ah Ayaan abtigeed ayaa isna ka mahadnaqay deeqda waxbarashada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo u fidisay inantaasi oo ah inan aada u daayar, islamarkaasina u baahan adeega waxbarasho.
Magacaygu waxaa weyan Shaafici Ciise Cusmaan, waxaan ahay Ayaan abtigeed. Sidaa wada garanaysaan ayaan waa aragteen, adugu gabadh qoyskeeda ayay dhibaato ka soo gaadhay, midiyahana gelisay. Maanta waxaanu joognaa wasaaradda waxbarashada, wasiirkii ayaan la kulanay.
Wasiirku wuxuu ballan qaaday waxbarashadeeda inantaa yar inay waxbarasho bilaasha u siin doono, waxbarasho wasaaraddu ay siin doonto. Isgarabtaagga wasaaraddu ay isgarab taagtay, iyadoo markii horena ay dowladdu isgarab taagtay oo baanka shaqo laga siiyey, oo guddoomiyaha baanku markiiba shaqo ugu ballan qaaday shaqadii inay gasho ay ka shaqayso. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye. Waa idinka mahadnaqaynaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha wasaaradda oo dhan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Hodan oo iyaduna xidhiidhiye ahayd oo na wada xidhiidhsiisay annaga iyo wasiirka. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Arrintan ayaa dhiirigelin iyo waxtar u noqonaysa Ayaan Yuusuf Maxamed oo ah inan da'yar, islamarkaasina wakhtigan u baahan inay hesho waxbarasho iyo mustaqbal.